Jabhadda Fano ayaa shaaca ka qaaday gacan ku haynta magaalada Lalibela ee waqooyiga dalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay jabhadda Fano ayaa shaaca ka qaaday in ciidankoodu ay si buuxda ula wareegeen magaalada Lalibela ee waqooyiga dalkaasi, islamarkaana ciidamada Fano ay maamulahayaan garoonka weyn ee diyaaradaha ee magaalada Lalibela. Waxa uu sheegay in dagaal saacado badan qaatay ay ciidankoodu kula wareegeen. Warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya ayaa si weyn u hadal haysa guusha jabhadda Fano ay ka gaadhay dagaalkaasi iyo qabsashada magaalada Lalibela ee gacanta ay ku dhigtay. Haddaba, maxay tahay sababta warbaahinta gudaha ee dalka Itoobiya ay sida weyn ugu bumbuuninayso qabsashada jabhadda Fano ay qabsatay magaalada Lalibela ee waqooyiga dalka Itoobiya? Maxayse kaga duwan tahay magaalooyinka tirada badan ee jabhadda Fano ay gacanta ku hayso ee ka tirsan deegaanka Axmaarada? Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa arrimo dhowr ah oo ay kaga duwan tahay magaalada Lalibela guud ahaan magaalooyinka gudaha ee dalka Itoobiya ee jabhaduhu ay gacanta ku hayaan iyo kuwa dowladda ay gacanta ku haysaba. Magaalada Lalibela dhowr arrimood ayay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee deegaanka Axmaarada iyo deegaanada kale ee Itoobiyaba. Malaayiin Kristan ah ayay magaaladan u tahay magaalo diimeed oo ay u caabud tagaan oo ay ku soo cibaadaystaan oo ay maaragtay u aqoonsan yihiin magaalo barakaysan. Marka arrimo dhowr ah oo waxa weye weliba Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ee adduunkaba ay waxa weeye waktiyo dheer dheer taariikho ay ka qoreen ayaa jira oo magaaladan ay kaga duwan tahay. Waynu dul istaagi doonaa taariikhda magaaladan iyo waxay uga dhigan tahay jabhaddan ay gacanta ku dhigtay, sababta warbaahinta gudaha dalka Itoobiya ay u bombooninayaan, guuldarrada xukuumadda Abiy Axmed ka soo gaadhay, jabka ciidanka militariga ku dhacay iyo go'aanada ka soo baxaya xukuumadda Abiy Axmed, talooyinka loo jeediyey iyo sidoo kaleeto xisbiyada wararka ay ka soo saareen dagaaladan sii xoogeysanaya ka socdo deegaanka Axmaarada ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa hadduu aan laydmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownaya, jabhadda Fano ayaa shaaca ka qaaday gacan ku haynta magaalada Lalibela ee waqooyiga dalka Itoobiya, taasi oo ka tirsan deegaanka Axmaarada. Jabhadda Fano ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba dagaalo xoogan kula jirtay ciidamada militariga ee aagaasi ku sugan. Afhayeen u hadlay jabhadda Fano ayaa shaaca ka qaaday in ciidankoodu ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Lalibela. Waxa uu sheegay in ciidankoodu ay maamulahayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Lalibela, taasi oo xukuumadda Abiy Axmed uga dhigan jab kale, islamarkaana aysan xataa gurmad la soo gaari karin ciidamada militariga ee laga saaray magaalada Lalibela ee waqooyiga dalka Itoobiya. Haddaba magaaladan waa magaalo nooce ah? Magaalada Lalibela waxay kaga duwan tahay magaalooyinka kale. Waa magaalo horta taariikh dheer. Waxaa ku yaala goobo aad iyo aad taariikhdoodu ay u dheer tahay oo gobolka meelihii ugu taariikhda dheeraa, ugu qadiimisanaa ah ayaa horta ku yaala. Waa magaalo madax usoo ahaan jirtay boqortooyooyinkii dalka Itoobiya soo maray. Waxaa ku yaala kaniisado waaweyn oo la dhisay qarnigii 12aad, qarnigii 13aad la dhisay ayaa ku yaala. Waxaa ku yaala buuro la xarxardhay oo qoraallo lagu qorqoray xiliyadaa iyada hadda ka hadlayna ee waxa weeye qarnigii 12aad iyo qarnigii 13aad iyo weliba ka hor qoraallo lagu sameeyey iyo sawiro lagu jooreeyey ayaa ku yaala. Marka waa magaalo marka dalxiis, weliba khaasatan kiristaanka adduunka joogoo dhan waa magaalo ay usoo waxa weeye usoo dalxiis tagaan oo waxa weye taariikho badana laga qoray. Waa magaalo calaamadaha ku yaala iyo xarumaha qadiimiga Qaramada Midoobay iyo hay-adda UNESCOba ay qoraallo badan ka sameeyeen oo ay u aqoonsadeen magaalada ugu taariikhda dheer caalamka. Magaalooyinka adigu ugu taariikhda dheer, waa laga yaabaa magaalooyin ka taarikh dheer inay jiraan, laakiin magaalooyinka ugu taariikhda dheer caalamka ayaa loo aqoonsaday inay tahay magaalada Lalibela. Waa magaalo Itoobiyaanka gudaheeda markii laga soo tago krishtanka kale, Etoobiya gudaheeda markii la joogo loo aqoonsan yahay magaalo diimeed. Magaalo diimeed ayay u aqoonsan yihiin. Marka sidaas darteed bay marka labada dhinacba ahmiyad weyn u siinayaan gacan ku haynta magaaladaasi, oo weliba ay aaminsan yihiin ciddii magaaladaasi gacanta ku dhigto in ay guulaysan karto oo guushu ay raaci karto. Boqortooyooyinkii ee dalka Itoobiyana magaaladii laga soo duminayey ayay ahayd. Mar walbaba ciddii magaaladaasi gacanta ku dhigto ayaa dalka Etoobiya maamuli jirtay.
Marka ahmiyad gaaray marka u leedahay dhinacyada ku dagaalamaya, xukuumadda Abiy Axmed iyo jabhadda Fano ee deegaanka Axmarada, xorriyadda deegaanka Axmarada u dhadhaqaaqda, labadaba ahmiyad gaaray siinayaan qabsashada magaaladan. Warbaahinta gudaha ee dalka Etoobiya ayaa si weyn u buunbuuninaysa qabsashada magaaladaasi jabhaddu ay gacanta ku dhigtay, iyadoo la ogsoon yahay magaalooyin kale oo waaweyn oo weliba tira badan oo deegaanka Axmaarada in jabhaddan ay gacanta ku hayso, isla markaana ay dagaalkaba kaga gacan sarrayso xukuumadda Abiy Axmed. Magaalada tusaale Bahardaar oo kale waa caasimada deegaanka Axmaarada, waa magaalo aada u weyn. Jabhaddu intay la wareegto, dagaal kula wareegto, ciidankii afka ciidda u darto, waxa weye cagta ay marisay, ayay haddana iskaga baxday, iyadoo markaasi u baqaysa shacabka in la duqeeyo. Magaaladuna buuro ayaa ku wareegsan, ama guud ahaanba deegaanka Axmaaradaba markaan suuro inaga siiyo oo maaragtay aan tusaale inaga siiyo, ciddii taqaanada wayba taqaanaa, cidda aan aqaanin waa dhul buuraley a weeye. Marka dhulka buuraleyda ee magaalada ku hareereysan bay jabhaddu ku laabato, iska gashay. Maamulkii magaalada deganaana diyaaraday kaga qaxeen oo waxay u carareen magaalada Addis Ababa. Marka guud ahaan markii la fiiriyo deegaanka Axmaarada, waxaa gacanta ku haya inta badan oo gacanta ugu jira jabhadda Fano ee u dhadhaqaaqda deegaanka Axmaarada. Ciidamada militarigu goobo khaas ah ayay hadda ku urursadeen oo ay ka joogaan. Dhammaanna saldhigyadii waaweynaa iyo dhulkii hubka kaydka iyo meelihii ciidamadu ay degaayeen, militarigu ay deganaayeen inta badanba, sida hadda Gondar oo kale, waqooyiga Gondar oo kale, koonfurta Gondar oo kale, Bahardaar agagaarkeeda oo kale, magaalada Lalibela iyo dusheeda oo kale, maba la soo koobi karaba ciidamadii ku sugnaa. Inta badan saldhigyadii cagtay mariyeen jabhadda Fano. Weliba magaalada Addis Ababeba mar usoo jirsadeenba 93 kilomitr bay usoo jirsadeen, wax ka yar ayay usoo jirsadeen, iyagoo weliba laamiga soo haya. Intaana saldhigyadii ciidanka militariga iyo goobihii ay ku sugnaayeen cagta ayay soo mariyeen. Marka magaaladan markaa waa magaalo uga duwan. Markaa hadda hadday qabsadeen oo jabhaddu ay qabsatay, saadaasha laga bixinayo iyo hadalhaynta ka taagan gudaha dalka Etoobiya iyo maaragtay social media sida looga hadlayo, waxay u horseedi kartaa jabhaddu inay guud ahaan deegaanka Axmaarada ama deegaankoodaba iyagu ay ku dagaalamayaan ay guud ahaanba gacanta ku dhigaan, oo inta kale ee ka maqane militarigu ay ku sugan yihiinba ay si buuxda ula wareegaan. Maalmihii ugu dambeeyey xisbiyada mucaaradka deegaanka Axmaarada ee sida dhowna ula waxa weye ula shaqeeya, waa mucaarad laakiin ula shaqeeya Abiy Axmed, talooyin bay usoo jeedinayeen la xidhiidha in jabhadahan aan dagaal lagaga reyn karin, loo baahan yahay wadahadal in la furo oo jabhadaha wadahadal lala furo. Balse xukuumadda Abiy Axmed waxay ku adkaysanaysay in dagaal lagu soo afjaro oo wax wadahadal ah aan lala gelin, iyadoo markaasi ka tusaale qaadanaysa jabhaddii TPLF oo dagaal xoogan intay la gashay markii la jabiyey kadib ogolaatay in wadahadal ay la galaan, walow ilaa iyo hadda wadahadalkii uusan midho dhalin oo jabhada waxa weeye TPLF ay weli si gaara u taagan tahay oo markaasi ay si xoogan uga hor imaadsan tahay hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee xukuumadda Abiy Axmed. Si kastaba markaa jabhadda maanta guushan ay gaadhay ee ay ku qabsatay magaaladan Lalibela ee magaalo diibeedka Etoobiya ay u aqoonsan yihiin ee qadiimiga waxay uga dhigan tahay guul taariikhi ah, halka xukuumadda Abiy Axmedna ay uga dhigan tahay jab iyo waxa weeye naasabeel ku dhacay, sababtoo ah dhowr sano ayaa jabhaddan dagaal lagula jiraa oo jabhaduun lala dagaalamaya. Intaa dagaaladu ay socdeen, xukuumadda Abiy Axmed waxay ku guuldaraysatay in ay jabhaddaasi ka adkaato oo ay gacanta ku dhigto. Markii laga soo tago jabhaddii TPLF oo kale ama ciidamadii TPLF oo kale ama maamulkii TPLF oo kale, sidii loo dhigaba dagaalkii lala galay oo iyadu ahaa hadee dagaal qowmiyade, qowmiyadaha dhan baa iskugu tegay dalka Etoobiya, maamulada dalka Etoobiya o dhan baa iskugu tegay, oo waxa weye New Police baaba xataa ka dhex dagaalamayay. Jabhadda naftirkeedaba ayaa qeyb weyn ka qaadatay, oo hadda jabhadda Fano TPLF wixii jabiyey, ciidamadii Tigrey wixii jabiyey, jabhaddan hadda Fano ee dagaalka lagula jiro ee militariga dalka Etoobiya iyo xukuumadda Abiy Axmed dagaalka ay kula jiraan ayay ahayd oo qeyb weyn ka qaadatay. Marka waa la iskugu tegay iyagu maahane, ciidan military bes hadduu ahaan lahaa barqin bay ka bixi lahaayeen, Addis Ababana ay qabsan lahaayeen. Laakiin jabhaddan bay isbahaysteen oo markaasi isbahaysi siyaasadeed bay samaysteen. Markii TPLF laga takhalusay oo heshiis waxa weeye Abiy Axmed uu furayna, iyaga ayaa waxa weeye iskula jeedsaday oo waxaa la yidhi: "Anagu TPLF wadahadal haddaad la gashay, meeshaa waxba nooma yaallo." Dee halkaasuu dagaalkooda iyagana uu ka bilowday, maadaama Tigree iyo waxa weye Axmaaro ay isku hayaan muran dhuleed oo tiro weyn, oo waxa weye dhulkaas ay isku buraysayiin. Dhanka kalena xagga siyaasadda dalka Itoobiyana annaga ku maamuli karna iyo annaga ku maamuli karna ay isku haystaan labada qowmiyadeed inta badan xilalka Etoobiya isku soo dhiibayay iyo boqortooyinkiina ay yihiin, oo mar walbaba iyagu markaasi ay xifaaltamaan oo xifaaltan siyaasadeed uu ka dhexeeyo. Si kastaba, xukuumadda Abiy Axmed xaalka ayaa hadda ku adag magaalada Addis Ababa. Jabhadda oro waxa weeye Ola ee deegaanka Oromiya iyo jabhadda raalli ahaada iyo jabhadda Fano ayaa laga celcelinayaa. Laba jabhadood baa laga celcelinayaa magaalada Addis Ababa. Banaankana iska badaayo hadde waxa weye saa hadday ciidanku u baxaan, dee waka waxa weeye gobollada lagu laynayo, lagu xasuuqayo. Marka waxaa la dhihi karaa markaa fashil siyaasadeed oo aad iyo aad u liita ayaa xukuumadda Abiy Axmed hadda haysatay iyo xisbigii PP. Mar haddii magaalooyinkii waaweynaaba dee gacanta lagaga dhiga deegaanka Axmaradoo jabhadba ay gacanta ku dhigayso, ciidankii afka ciidda u darayso, ay burburinayso, dee maxaa yaalla meesha? Xukuumad lama dhihi karo. Marka shirar baa waayihii maalmihii ugu dambeeyeyba ka socday magaalada Addis Ababa oo saxaafadda iyo waxa weye madax banaanida iyo qori xorriyad qowlka iyo waxaa lagaga hadlayay iyo sidii dalka loo badbaadin lahaa iyo wadatashi qaran iyo waxyaaba ay ugu magac dareen ayaa ka socday magaalada Addis Ababa, oo inta badanna uu karkarinayey ninkii maalin dhaweyd Soomaaliga ahaa ee la magacaabay, Aadan Faarax, ee deegaanka Soomaalida kasoo jeeday, uu isagu markaasi karkarinayay, iyo kulamo weliba uu la yeeshay madaxda Tigree oo markaasi iyaga naftirkooda uu maqala uu kula kulmay oo markaasi ay wadahadal soo yeesheen. Marka arrimahaasoo dhan marka waa arrimo ka turjumaya markii la fashilmay ayaa la doonayaa isku boodhqaris in laysku boodhqariyo, laakiin jabhadaha ayaa si xowli oo awooda u socdo, marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya oo sii samaynaya dhul ballaarsi oo ciidanka militariga dhul horle kala sii wareegaya. Middan hadda maanta laga qabsadayna magaalada Lalibela way uga duwan tahay guud ahaan magaalooyinka kale jabhaduhu ay gacanta ku hayaan. Sidaa horey ba idigu sheegay, magaalada waa magaalo diimeed, waa magaalo barakaysan, waa magaalo sida Itoobiyaanku ay u aqoonsan yihiin iyo weliba Kristanka gaar ahaan ay u aqoonsan yihiin magaalo barakaysan, waa magaalo qadiimi oo taariikh dheer la weeye. Marka haddayba marka jabhadda Fano ay magaalada la wareegtay, micnaheedu waxaa weeye deegaanka Axmaaradana intiisa kale wixii gacantooda ka maqan si fudud ayuu gacantooda kusoo gelayaa, sida falanqeeyaasha siyaasadda deegaanka Axmaarada ay inta badan ay ku waramayaan oo markaasi ay hadalka u dhigahayaan. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.